Agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Mudane Mahad Maxamed Salaad, ayaa la filayaa in uu maanta salaada duhur kadib ka duulo garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mahad Maxamed Salaad ayaana waxa uu ku wajahan yahay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, halkaasi oo uu kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Ujeedka ugu weyn ee socdaalka agaasimaha ayaa lagu sheegay in ay tahay sidii madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor loogu qanci lahay in halkaasi ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, taasi oo maamulkiisa si weyn uga soo horjeeday waayihii ugu dambeeyey. Mahad Maxamed Salaad iyo sidoo kale wafdiga la socda ayaana waxaa la filayaa in ay maalmo ku sugnaan doonaan caasimada Dhuusamareeb. Wararka ayaana waxa ay sheegayaan in safarka Mahad Salaad kabacdi halkaasi uu gaari doono ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo halkaasi kulamo kula qaadan doono madaxda ugu sarreysa maamulka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waayihii ugu dambeeyey waxa uu isku dayey in maamulka Galmudug ay ka hirgasho doorashada qof iyo codka ah ee uu wakhtiga iyo sidoo kale qarashka aadka u fara badan uu ku bixinayo. Mahad Maxamed Salaad ayaa loo arkaa xubin firfircoon oo ka tirsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo loo diray arrimo dhowr ah, taasi oo ugu dambeyn kusoo guuleystay inuu xaliyo. Mahad Salaad ayaa waxaa lagu xasuustaa dhexdhexaadintii uu sameeyey mucaaradka iyo sidoo kale madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xilli magaaladan ay ka dhacaysay rasaas xoogan. Waxaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay martigeli doonto kulamo waaweyn oo ay ka qayb noqon doonaan agaasimaha nabad sugidda iyo sidoo kale ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Wafdiga ayaana waxaa la sheegayaa in halkaasi ay joogi doonaan ilaa ay xal ka gaaraan arrinta la xiriirta doorashooyinka qof iyo codka ah oo ay dowladda qorsheynayso, maamulka Galmudugna uu kasoo horjeedo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa weli waxa uu kusii dhiiranayaa inuu dalka ka qabanayo doorasho qof iyo cod ah, xilli loo madalsan yahay kulamo u dhexeeyo mucaaradka iyo dowladda inay ka dhacaan dhowaan magaalada Muqdisho. Wufuuddii dhexdhexaadinta madaxda iyo sidoo kale mucaaradka ayaana waxa ay soo gaareen magaalada Muqdisho iyagoo ku sugan aagga Xalane. Sidoo kale waxaa la sheegayaa in halkaasi ay ka wadaan kulamo dhinacyada ah. Madaxda samatabiixinta mucaaradka ayaa waxa ay kulamo ku yeesheen shalay magaalada Muqdisho, iyagoo ka arrinsanaya hab doorashada ay dhinac dhigi karaan doorashada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hadda ka hirgelinayo deegaanada maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa la filayaa 20-ka bisha wixii ka dambeeyay in ay bilaaban doonaan wadahadalada u dhexeeyo madaxda sare ee dalka iyo sidoo kale golaha samata bixinta. Wafdigii ka socday maamulada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxa ay soo gaareen maalmo ka hor magaalada Muqdisho, kuwaasi oo ku matalaya maamuladaasi kulanka ay beesha caalamka dhexdhexaadiyaha ka tahay ee ka dhici doono xayndaabka airboodka Aadan Cadde. Dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana waxa ay juhdi iyo dadaal ku bixinaysaa in Axmed Cabdikaariye Qoorqoor lagu qanciyo inuu dhinac ka noqdo doorashooyinka dowladda ay qorsheynaysa, islamarkaana uu soo dhoweeyey sistem doorasho oo qof iyo cod ah sida ay dowladda Soomaaliya.